Fatuush iyo sidoo kaleeto Lucina ayaa dagaalkooda mar kale uu dib u qarxay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay hanjabaado hawada isku marinayeen. Fatuush oo hadashay ayaa sheegtay in waxa ay kula dagaalayso saaxiibteedii hore ee Lucina ay tahay in ay caawimaad u sameysay ruux kale, iyada oo u booteysay gabadhaasi. Waxay tidhi, magaalada Muqdisho ayaa la wada joogaa, haddii aad awood leedahay iskeen barxadda. Fatuush iyo Lucina ayaa horey waxay u ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow, iyada oo ay kala fogaadeen kadib markii Lucina ay la dagaashay Jabra oo qaraabo dhow ay yihiin Fatuush, saaxiibana ay ahaayeen. Hadda Fatuush waxa ay la safan tahay kooxda Jabra, iyadoo aad u ammaanta, halka xaajiga qaba Fatuush ee Tamiim uu muuqaalo la duubo, islamarkaana ay asxaab dhow yihiin gabadhan Lucina, taas oo layaab ku noqotay dadka taageera labadooda. Lucina sidoo kaleeto waxa ay sheegtay in ay ka raysatay booto iyo dagaal, aysana jecleen in loo bilaabo arrimahaasi ama ay dib ugu laabato. Heese hanjabaadaha ayaa isdhaafsanayay saacadihii ugu dambeeyey labadooda, taasi oo ka tarjumaysa dagaalkooda. Inkastoo Lucina aysan weli ka hadlin ama cod aysan soo duubin, balse Fatuush ayaa muuqaal waxa ay soo dhigtay barteeda TikTok-ga iyadoo u hanjabaysa gabadhaasi. Fatuush ayaa waxay caawisay Lucina xilligii lugaha laga hayay, taasi oo garab weyn u noqotay. Dadka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in abaalaabay ay tahay Lucina, maadaama gabadhan ay qayb ka ahayd dadkii u yimid ee caanka ahaa ee garab weyn u muujiyey. Lucina ayaa sanad ka hore waxa uu dhaawac ka gaaray lugta midig, halkaasi oo iyada oo jaasaysay ama dhaansi gareynaysay mid ka mid ah heesaha Soomaalida ay lugtu wax ka gaartay. Lugtaasi ayaa loo dhigay isbitaal, iyadoo muddo dheer isbitaal ku jirtay, balse ugu dambeys waa ay ka caafimaaday lugtaasi. Lucina hadda waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, halka gabadhan kale ee Fatuush qudheedu ay joogto Muqdisho oo ay ku leedahay goob lagu iibiyo waxyaabaha dumarku ay isticmaalaan.
Waayo maalin walba aniga ma ihi. Tan kaleetana naag dhaga hadashana waa ka weynaay. Mida kaleetana ii sheegay waxay tahay, anu qof aan ceesh mar la cunay lagama yaabo inaa meel usoo fadhiista ama aan ku dhaga hadlo wax walbo iigu sameeyo. Waxaa fahamtay isoo maahan dee naag xishootaan ahay, naag bakda ma ihi. Please stop dhaha, cagtiina meesha dhigaysin ka warhaaya. Dhagahadalna ma aqaano aniga, dhagahadalna uma baran, mana caadaysan. Qof ceesh aan la cunan uma caadaysan aan ku dhaga hadlo, laakiin ma boqo taaniyadgeliyo dad waan xishoodaa, ma boqo. Qofka ceeshkaa la cunana xushmadiisa gaarkaa siiyaa, hadduu soo dhaafo xadkiisana soomaan tanaa hadasho, afka ma hadlo. Okay, waayo maalin walba aniga ma ihi. Tan kaleetana naag dhaga hadashana waa ka weynaay. Mida kaleetana ii sheegay waxay tahay, anu qof aan ceesh mar la cunay lagama yaabo inaa meel usoo fadhiista ama aan ku dhaga hadlo wax walbo iigu sameeyo. Waxaa fahamtay soo maahan dee naag xishootaan ahay, naag bakda ma ihi. Please stop dhaha, cagtiina meesha dhigaysin ka warhaaya. Dhagahadalna ma aqaano aniga, dhagahadalna uma baran, mana caadaysan. Qof ceesh aan la cunan uma caadaysan aan ku dhaga hadlo, laakiin ma boqo taaniyadgeliyo dad waan xishoodaa, ma boqo. Qofka ceeshkaa la cunana xushmadiisa gaarkaa siiyaa, hadduu soo dhaafo xadkiisana soomaan tanaa hadasho, afka ma hadlo. Okay, waayo maalin walba aniga ma ihi. Tan kaleetana naag dhaga hadashana waa ka weynaay. Mida kaleetana ii sheegay waxay tahay, anu qof aan ceesh mar la cunay lagama yaabo inaa meel usoo fadhiista ama aan ku dhaga hadlo wax walbo iigu sameeyo. Waxaa fahamtay soo maahan dee naag xishootaan ahay, naag bakda ma ihi. Please stop dhaha, cagtiina meesha dhigaysin ka warhaaya. Dhagahadalna ma aqaano aniga, dhagahadalna uma baran, mana caadaysan. Qof ceesh aan la cunan uma caadaysan aan ku dhaga hadlo, laakiin ma boqo taaniyadgeliyo dad waan xishoodaa, ma boqo. Qofka ceeshkaa la cunana xushmadiisa gaarkaa siiyaa, hadduu soo dhaafo xadkiisana soomaan tanaa hadasho, afka ma hadlo. Okay, waayo maalin walba aniga ma ihi. Tan kaleetana naag dhaga hadashana waa ka weynaay. Mida kaleetana ii sheegay waxay tahay, anu qof aan ceesh mar la cunay lagama yaabo inaa meel usoo fadhiista ama aan ku dhaga hadlo wax walbo iigu sameeyo. Waxaa fahamtay soo maahan dee naag xishootaan ahay, naag bakda ma ihi. Please stop dhaha, cagtiina meesha dhigaysin ka warhaaya. Dhagahadalna ma aqaano aniga, dhagahadalna uma baran, mana caadaysan. Qof ceesh aan la cunan uma caadaysan aan ku dhaga hadlo.
Laakiin ma boqo taaniyadgeliyo dad, waan xishoodaa, ma boqo. Qofka ceeshkaa la cunana xushmadiisa gaarkaa siiyaa. Hadduu soo dhaafo xadkiisana soomaan tanaa hadasho, afka ma hadlo, okay? Waayo maalin walba aniga ma ihi. Tan kaleetana naag dhaga hadashana waa ka weynaay. Midda kaleetan ii sheegay waxay tahay, anu qofaan ceesh mar la cunay lagama yaabo inaa meel usoo fadhiista ama aan ku dhaga hadlo wax walba iigu sameeyo. Waxaa fahamtay soo maahan? Dee naag xishootaan ahay, naag bakda ma ihi. Please stop dhaha, cagtiina meesha dhigaysin ka warhaaya. Dhagahadalna ma aqaan aniga, dhagahadalna uma baran, mana caadaysan. Qof ceesh aan la cunan uma caadaysan aan ku dhaga hadlo, laakiin ma boqo taaniyadgeliyo dad, waan xishoodaa, ma boqo. Qofka ceeshkaa la cunana xushmadiisa gaarkaa siiyaa. Hadduu soo dhaafo xadkiisana soomaan tanaa hadasho, afka ma hadlo, okay? Waayo maalin walba aniga ma ihi. Tan kaleetana naag dhaga hadashana waa ka weynaay. Midda kaleetan ii sheegay waxay tahay, anu qofaan ceesh mar la cunay lagama yaabo inaa meel usoo fadhiista ama aan ku dhaga hadlo wax walba iigu sameeyo. Waxaa fahamtay soo maahan? Dee naag xishootaan ahay, naag bakda ma ihi. Please stop dhaha, cagtiina meesha dhigaysin ka warhaaya. Dhagahadalna ma aqaan aniga, dhagahadalna uma baran, mana caadaysan. Qof ceesh aan la cunan uma caadaysan aan ku dhaga hadlo, laakiin ma boqo taaniyadgeliyo dad, waan xishoodaa, ma boqo. Qofka ceeshkaa la cunana xushmadiisa gaarkaa siiyaa. Hadduu soo dhaafo xadkiisana soomaan tanaa hadasho, afka ma hadlo, okay? Waayo maalin walba aniga ma ihi. Tan kaleetana naag dhaga hadashana waa ka weynaay. Midda kaleetan ii sheegay waxay tahay, anu qofaan ceesh mar la cunay lagama yaabo inaa meel usoo fadhiista ama aan ku dhaga hadlo wax walba iigu sameeyo. Waxaa fahamtay soo maahan? Dee naag xishootaan ahay, naag bakda ma ihi. Please stop dhaha, cagtiina meesha dhigaysin ka warhaaya. Dhagahadalna ma aqaan aniga, dhagahadalna uma baran, mana caadaysan. Qof ceesh aan la cunan uma caadaysan aan ku dhaga hadlo, laakiin ma boqo taaniyadgeliyo dad, waan xishoodaa, ma boqo. Qofka ceeshkaa la cunana xushmadiisa gaarkaa siiyaa. Hadduu soo dhaafo xadkiisana soomaan tanaa hadasho, afka ma hadlo, okay? Waayo maalin walba aniga ma ihi. Tan kaleetana naag dhaga hadashana waa ka weynaay. Midda kaleetan ii sheegay waxay tahay, anu qofaan ceesh mar la cunay lagama yaabo inaa meel usoo fadhiista ama aan ku dhaga hadlo wax walba iigu sameeyo. Waxaa fahamtay soo maahan? Dee naag xishootaan ahay, naag bakda ma ihi. Please stop dhaha, cagtiina meesha dhigaysin ka warhaaya. Dhagahadalna ma aqaan aniga, dhagahadalna uma baran, mana caadaysan. Qof ceesh aan la cunan uma caadaysan aan ku dhaga hadlo, laakiin ma boqo taaniyadgeliyo dad, waan xishoodaa, ma boqo. Qofka ceeshkaa la cunana xushmadiisa gaarkaa siiyaa. Hadduu soo dhaafo xadkiisana soomaan tanaa hadasho, afka ma hadlo, okay? Waayo maalin walba aniga ma ihi. Tan kaleetana naag dhaga hadashana waa ka weynaay. Midda kaleetan ii sheegay waxay tahay, anu qofaan ceesh mar la cunay lagama yaabo inaa meel usoo fadhiista ama aan ku dhaga hadlo wax walba iigu sameeyo. Waxaa fahamtay soo maahan? Dee naag xishootaan ahay, naag bakda ma ihi. Please stop dhaha, cagtiina meesha dhigaysin ka warhaaya. Dhagahadalna ma aqaan aniga, dhagahadalna uma baran, mana caadaysan. Qof ceesh aan la cunan uma caadaysan aan ku dhaga hadlo, laakiin ma boqo taaniyadgeliyo dad, waan xishoodaa, ma boqo. Qofka ceeshkaa la cunana xushmadiisa gaarkaa siiyaa. Hadduu soo dhaafo xadkiisana soomaan tanaa hadasho, afka ma hadlo, okay? Waayo maalin walba aniga ma ihi. Tan kaleetana naag dhaga hadashana waa ka weynaay.